Xildhibaan Naasir Cali Shire, gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka Somaliland, oo ka hadlay xaddiga hantida dowladeed ee la lunsaday xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkii 2016, waxaanuu xildhibaanku qodob qodob u dul istaagay hanti dowladeed oo lagu qarash gareeyey lacago badan, islamarkaana uu ka muuqdo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo warbixin siinayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xisaab xidhka miisaaniyaddii 2016, meelihii ugu muhiimsanaa ee uu taabtay ayaa waxaa ka mid ahayd dhisidda garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta, dayactirka saldhigyada booliska, dhismayaal dugsi iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Waa kan Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xisaab xidhada ka soo bixi jiray hanti dhowraha ayaa waxay ahaayeen xisaab xidhyo isu wada eeg oo aad moodo in la kala dhiigtay, oo wax caddaymo ah oo ku gadaamanaya documentation midna muu lahayn. Laakiin welilaahi alxamd, guddidu howl adag ayay gashay, waxaanay guddidani si mug leh uga fiirsatay, aad iyo aad u baadhay, warbixin buuxdana ay golaha maanta soo hordhigaysaa oo ku saabsan xisaab xidhkii 2016-ka. Meelaha ugu muhiimsan ee runtii aan ku guulaysanay in aan wax ka eegna waxay ahayd meelo hore aan idinku soo gudbinay ama madaxyo gaar ahaa oo muujinayay in aad iyo aad maxaa loo buuxiyey oo lacag fara badan lagu shubay. Inta aanan madaxyada aanan u gelin, mudanayaal, waxaan doonaya inaan dib u milicsano xisaab xidhkii 2016-ka. Marka aan aad u dhuganno buuggeena xisaab xidhka ahaa, waxaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee sanadka wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee dakhligaasi muu soo wada xaroonin. Waxaa soo xarooday 1 trilyan 176 bilyan. Halkaa ku talagalkii dakhliga sanadkaasi wuxuu ka hooseeyey 41 bilyan. Waxaa ka mid ah iib baabuureed iyo howlo siyaasadeed, dhismayaal, tigidho safar dabadeed iyo garoonkii rooggii loo dhigay garoonka kubadda cagta ee Laascaanood. Marka waxaan akhriyayaa meelaha aan sul taagnay aan is leenahay runtii waxay u baahan yihiin in aada loo dhigto. Haddaad eegto sida shaxaysan ee aan u dhignay ee loo kharashgareeyey 2%-ka gobollada bari, waxaad arki karaysaa in gaadiid loo iibiyey madaxtooyada, laba gaari oo bas ah oo la iibiyey. Waxaad arki karaysaa kharash lagu kharash gareeyey saldhig iyo garoon iyo dowladda hoose ee degmada Xudun. Waxaad arki karaysaa agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada oo isagana lacag lagu kharash gareeyey howlo siyaasadeed oo isagana laga siiyey madaxa. Waxaad arki karaysaa dhisme dugsi, xarun caafimaad oo Laascaanood laga hirgeliyey. Waxaad arki karaysaa dhisme saldhig boliis oo laga fuliyey tuulada Orbogeys, dhisme laami ah oo laga fuliyey 6 kilomitir ahaa oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, iyo dhisme xarunta RRU-da ee gobolka Sanaag, iyo weliba tii hirgelinta arrimo siyaasadeed oo uu markaa uu sameeyey xoghayaha madax ku-xigeenka, iyo iib gaadhi debdebis oo gobolka Sola. Waxaa kaloo runtii aan aad ula yaabnay oo caajib noqotay dhisme lagu kordhiyey garoonka degmada Xudun oo ay ku baxday 19,000 oo doolar, oo run ahaantii markaan ka warays tagnay dhismaha cid noo ta'kiisa waan weyniba. Waxaa kaloo muhima oo aan doonaya halkan inaan ka xuso qaybtaa intaanan ka bixin oo aan doonaya inaan isul taago runtii sidaynu hore u aragnay laba 2% waxaa loogu talagalay gobollada bari in lagu horumariyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in aanay ka bixin xaydaanka 2%-ku gobollada loogu talagalay. Waxaan u gudbaynaa meesha labaad ee lacagta ugu badan la geliyey, waxa weeye dhismayaasha. Waxaa la geliyey marka la eego oo aada loo dhugto xisaab xidhka waxa weeye 7.5 milyan baa la geliyey dhismayaasha qaranka loo dhisay sanadka. Waxaa ka mid ah dhismaha xafiiska BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa ka mid ah dhismaha garoonka kubadda ee Shulaac. Haddaad eegtaan page-ka afraad, marka laga hadlayo garoonka kubadda cagta ee Shulaaca, markaan isu geynay lacagta la siiyey garoonka waa 194,000 oo doolar.
Xataa dhulka waxaa ku deeqay reer Shulaac baa ku deeqay oo beerta lahaa. Lacagta intaa leegna dhismo maanta ka socda ma jiro. Marka waxaa loo waa arrin iyaduna u baahan runtii in aada loo dhigto. Waxaa loo dhibay lacagta ninka la yidhahdo Nimcaan Cabdi, Nimcaan Cabdi, Nimcaan Cabdi iyo muxuu aha iyo shirkadda loo yaqaano Bider Establishment. Waxaa kaloo halkan aan doonayna ku xuso dhismaha loo dhisay rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, 102,000 oo dollar baa ku baxay. Dhismaha deerka garoonka Wajaale, taana runtii waan soo eegnay. Dadkii meeshka degadeganaa waxay noo sheegeen in garoonka isagoo deerkaasi noo dhammaanaya in muxuuha ay dowladdu noo timi, markaa dabeetna intii ka dhisnay ay dhammaystirtay. Laakiin halkan waxaa ku qoran in lagu kharash gareeyey 47,000 oo dollar. Madaxa deymaha qaranka waxaa lagu kharash gareeyey 1.6 million, 1.6 milyan oo dollar. Ya waxaan u bedelay dollar baan bedelay, 1.6 million bay noqonaysaa. Haddaba deymaha qaranka waxa xaqiiqo oo dhaba, wasaarad kasta waxaa la siiyey miisaaniyad qaran baa la siiyey. Waxaa loogu talagalay sanadka inay wasaaraddaas ama hay'adda dowladda inay isku filaysiiso lacagta miisaaniyadda ee qaaday. Hase yeeshee waxaa noo soo baxday inay deymo qortaan, waa nala ku leeyahay, oo haddana deymihii laga bixiyo, oo iyadoo marka aan lagu xidhin maxaa lacagtiini miisaaniyadda la siiyey oo isticmaal weyne. Waxaa ka mid ah meelaha deymankaas aan ku soo aragnay iib doon loo iibiyey ciidanka xeebaha qaranka Yuusuf Cali Cusmaan, shakhs baa la siiyey, waa isku 20,000 oo dollar. Deyn lagu lahaa wasaaradda biyaha, kharash ka dhashay markab shidaal oo la celiyey oo la siiyey ninka loo yaqaana Cali Ibraahim Ciise, 6,000 oo dollar, iyo guudda doorashooyinka qaranka oo la siiyey 179,000 oo dollar.